Qabyaalad baa ku taageerta.
Qabyaalad baa ku taageerta. Caddaan bay ahayd markii SSC ahayd, markii lalahaa Dhulbahantaa la xoreynaya.
Maantana qabyaalad ku taageeri.
Maantana haddii dagaal ay qaadayaan oo ay dagaalamayaan, qabyaalad baa ku taageeraya.
Gudoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin saxaafadda Puntland ee MA, Faysal Khaliif Bare, ayaa cambaareeyay xarigga saaka magaalada Garowe ee caasimada Puntland loogu geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani, oo ay dhowaan warqad shaqo joojina soo saartay wasaaradda warfaafinta Puntland. Jaamac wax dembi ah wadanka kama geysan, wax dembi ahna shaqsi kama gelinin. Waxa uu waraystay wasiirka warfaafinta keliya, wax dembi ah oo uu geystana ma jiro, ayuu yidhi Faysal Khaliif Bare, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland.
Maanta waxaa ururka saxafiyiinta ee Puntland uu shirkan jaraa'id u qabanayaa oo aanu cambaaraynaynaa, cambaarayn dusha uga tuuraynaa sida foosha xun ee sharci darrada ah ee aan innaba sharciga iyo qawaaniinta Puntland meelnaba ka haysan ee wariya Jaamac Dabaraani loo xidhay. Waa arrin fool xun, waa arrin sharci darro ah, waa arrin kufsi ah oo dastuurka iyo qawaaniinta Puntland lagu xadgudbay. Qofka bini'aadanka ah ee kasta damaanad qaad ayaa dastuurkan siinaya inaan xorriyaddiisa shaqsinimo iyo tiisa ee qofnimo midnaba aan la faragelin. Jaamac Dabaraani wuxuu waraystay wasiirka warfaafinta, wax dembi oo uu galay ma jirto. Wasiirka warfaafintu isagaa ka dalbaday Jaamac inuu waraysto, waraysigaas dartii baana Jaamac u xidhan yahay. Jaamac wuxuu u xidhan yahay in uu ku shaqeeyo mihnadiisa saxaafadeed isagoo aan cidna u dembi u geysan.
Samiira Cabdicali, Star TV, Garowe.